Caadi baa markaa Somaliland loo kala safanaya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, maxaa la yeelayaa marka? Xalku halkuu yaallaa? Xalku ma wuxuu ku jiraa in dee dib loo noqdo oo dee in shacabka wada degan waqooyiga ama Somaliland wada degan ay yidhaahdaan dee inay isku yimaadaan oo yidhahdaan niyow dee adna aqoonsi baa yimid oo Israa'iil baan aqoonsi ka helnay, xaggana proxy war baa socdo oo dee dhinacan magaranaysaa Sool, gobolka Sool iyo dhanka kale Awdalna waxaa ka jira dheri, laba dheri baa laga karinayaa. Markaa dee intaasoo dheri la kala karinaya dhibaato weyn bay keenayaan. Marka in Ciro, ninkan madaxweynaha meesha ka ah, madaxweyne Cirona ma geopolitical crisiska uu dhexda u galay munaafaqad buu moodaya moogtay, cid kastaba haa iyo hoyeda la odhanaya moogtay. Oo dee iminka tusaale ahaan cid kasta ballan buu la galay, cid kasta ballan buu la galay. Ismaaciil Cumar Geele dhinac buu kala socday, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa dee isna sheegaya inuu heshiiska ka baxo, ku yiri waan isogin Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarka ha iman dhankan caleemasaare ninkii magaciisa muxuu ahaa Firdhiye oo ku yidhi haye maxaabiistan kuu sii dayn. Aduu dee Ciro markii horeyse diblomaasiyad buu wax ku kala wadwaday, laakiin hadda diblomaasiyadda way soo dhamaatay. Diblomaasiyadda cid lagu kala wadi karaya maanta ma jirto, oo nin kasta wuxuu leeyahay dhankuu raacayuu sugaya moogta. Marka kolley halkan Boramana dee way karkaraysay in badan boo dee beri buuggii Xeer Ciise baa lasoo waariday. Haddana waxaa lasoo waariday in Cirana uu dhiiqa lugaha la galo, uu Ismaaciil Cumar Geele la safto, uu shacabkii reer Boorama laayo, uu dhibaato u geysto. Marka proxy war si toosa loo galay.
Horta Ismaaciil sidaan warka imika Jabuuti ku hayo, wuxuu ka qaadaa dalka Jabuuti 6 billion. Waxaan warka hayaa inuu yidhi 2 billion a year ayaa lagaa deynaya minus dekada 30%. Wax yar maaha. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ha u dhawaana intaa miyaa ogtiin? Xataa hay'adda nabad sugidda Somaliland ma oga intaa yara ku daraysu, xataa dalku ma oga. Maanta wuxuu joogay magaaladii Jabuuti, qoladii Canfarta ahayd baa imika soo warrantay. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi 30% discount, yacni xoolo yar maaha. Xabashiguna waa lacag jeceli. Marka horta ictiraafkii Itoobiyaanka isaga waxa weeye, Allah u naxariisto. Sababtaan ku yidhi Geeska Afrika Ismaaciil baa ugu waali badan. Ciise iyo Samaroonna wuxuu yidhi meesha ku heshiiya, maamul goboleed aan idiin wada dhiso. Taana soo igama haysaan, proxy warkaan idiin sheegaya. Qoladii Muqdishona iyagana waxaa loo diyaariyey in Al-Shabaab la wareegto. Ukraine iyo caadi dhegeysta, Soomaaliya oo dhan baan doonayaa, Ukraine oo dhan hay dhegeysato. Idinku waxaa aragtaa inaa guula kala gaadhay anu, laakiin Ukraine baan arkaa. Markaa Ukraine, madaxweynayaasha Ukraine way dhex fadhiyaan labadoodba, kii Turki watay iyo kii Israa'iil watayba, labadoodu bay dhex fadhiyaan. Qadiyadda Somaliland Islam League oo dhan dowlad ku dhacdaa ma jirto, forever cadaawad. Israel part two bay noqona. Qofka haddii laydiin qariyana, you have to note Indonesia, Malaysia, dowladda Jaamacadda Carabta oo 22 dowladooda, Spain, Europeanka, all pro Palestine oo dhan iyo wixii ictiraafay oo dhan. Taasina waa number two. Marka Israel waynu haysanaa, laakiin dee cid kale soo raacdaa way yarta. Waa propagandadayna ciro dowlado badan baa soo socdaa, taa ogaada. Maaha inaan mucaarad iyo maxaafad ka sheekaynayo, laakiin dee horta Soomaalilaan idinka dhiciyaa mise waaqacan dadkao dhan u sheega? Qolada Muqdisho miyaan idinla dagaalama mise runtaan idiin sheegaa? Ma run baa rabtaan mise been? Halka Soomaalida halkaa igu soo qora, run iyo beentaa doonaysaan. Giddi ama Somalilaanta noqo ama Soomaaliya noqdo, sidaan wax idinku dhigayna haddii xun noqon weydo new generationka Liiban waa beenaale sideedaba. Waaqacana dadka waan u dhigaa. Been iyo runtaa doonaysaan Soomaaliya oo dhan ay codeen, regardless qof walba waxaa doonta noqon, run been codee in yar isug, run been oo qaar Somaliland oo been soo qoraye wal run ha, qaar Somaliland oo run soo qorayna waan waay runtaa badan waay. Dad waxay dhahan run noo sheeg. Horta Muqdishona way dumaysaa, waa la baabiinaya aakhirka, regardless qiimo kastoo ay ku kacayso waa lagu baabiinaya, gudaheeda laga furfuraya, xataa Al-Shabaab taa lacag la siinaya inay la wareegaan Muqdisho sidii Afghanistaninta looga kala baxay.
Markii danii laga lahaa laga fushaday. Afghanistan ayaa ku dul dagaalamay, waxaa ku dul dagaalamay Russian iyo Maraykan. Waa la kala qabsaday, mid walba midda kale uga baxda. Markeedii ay soo fushanaysaa hawsha. Marka Soomaaliyana way burburaysaa, Somaliland Israel oo quraataa taagnaanaysaa. Hadday wax soo raacaan waa mid iyo laba, South Sudan oo kale. Intiina dagaal baa lagula jiraa. Itoobiyana way raaci leed maalmihii horreysay. Haddaan habeenkiiba laga gaadhsiin isla isbuucii, geopolitics baa ku saameynaysa. Xabashii laga daayay 30% dekadii, walaalkay dadkao dhan bay anfici doontaa buu yidhi xabashiguna. Xabashigu shalay maxaa xabashigu yuu la joogay? Igaar Isaaq u ahaa. Muqdisho markuu tegayna muxuu noqday? Igaar Abgaal. Don't be stupid. Qodobkaas caadi maad fahmeen. Shalay xabashigu muxuu ahaa? Igaar Isaaq. Calanka Etoobiya meel walba inaga inoo sugnaa. Markii dambena calanka yaa qaatay? Hawiye oo dhan. Waa intii un, waa Hargeysa versus Muqdisho, igaar Isaaq, igaar Abgaal. Afriko dhan waa ilmaadeer. Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Kolba qolada kala cadhaysan oo farxadda haiga jeedin, farxadda anigaa sameeya. Qolo walibana iyadaa farxaddeeda soo samaysata oo dhisata. Marka qolo walbana farxadda waa laga jiidha, danaha dee shisheeyaha idinka jiidha, waliba marka dantiisa uu ka fushado. Marka we are in a proxy war. Xalka waan idin hayaa, laakiin Soomaali waanu hayaa, labada dhinac waanu hayaa. Intaanay halkaa Ukraine gaadhin oo labadooda baan la burburin, oo marka proxy war dushaada lagu dagaalamo, mid walaba colaad filo. Jabuutina waxay aakhirka isaguna colaad ka shaqeeyo, isagana Chineeskaa baabiinaya. Dekada Dooraalena malaayiin balaayiin dollar uu Chinesku maalgeliyeyna, iyaduna waxay ku dambeynaysaa Ciise iyo Canfaro islaynaya. Marka Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya all dhammaantood waa dead. Dadka annagoo kale markay arkayaan, everybody waa dead for the future. Dhammaantood waa dead. Ciidamo ajaanib aana ilaalinaya coastka oo dhan, nin walibana inbuu qabsanaya. Israelin bay haysanaysaa, America waxay odhanaysaa Jabuuti Baabilmandabkaan fadhiisanaya. Chinesku hub iyo ciidan iyo waxama yaqaano. Turkida iyo waxay iswatay xulafadaasina Muqdisho intaasuna dul taagnaanayaan. Nin waliba inuu jeex ka fadhiyo ayuu doonaya, laakiin ummaddii meeshaa ku noolayd oo dhan way baabaaysaa. Kuwa Jabuuti way baabaayaan, kuwa Somaliland way baabaayaan, kuwa Soomaaliyana way baabaayaan. Waana laga yaabaa inay igu tiraan nin waalan oo junuudi la shaqayso oo faaliya weeye. Faaliye mihi, horaan idinku sheego, falanqeeyana. Ha igu degdegina Soomaaliya, ha igu degdegina, falanqeeyana. Marka maxay ku dambeynaysaa? Wixii iska kayoosa Somaliland oo colaada hareeraha kaga furayiin, maamul goboleeda lagu dul dhisay, Israa'iil oo quraato ictiraafsan Somaliland, Muqdisho oo baabaaday oo doorashadii kasoo kaban weyday oo iyadana qiiq iyo qalalaasa lagu shiday. Jugjug bartaada joog, waa intii. Shalayna waxaynu ku dunnay Soviet, Warsaw iyo NATO ayaynu ku dunnay, yani from 69 to 88 Warsaw iyo NATO aynu ku dunnay oo dee dusheena ku loolamaya. Qodobkaa markaa horta fahma. Waxaana jecelay new generationku inay qalin iyo warqad intaan ku qortaa. Haddii proxy warkaasi to the last option uu gaadho, waa Muqdisho la furfuray iyo meel kaloo la furfuray. Laakiin Somaliland waxay ahayd inay Israa'iil iyo iyada dalalka wada diyaarsadaan oo ay yani saacadihii isku xigay iyo maalmihii isku xigay ay ka gaadhsiiyaan intaan safara qaban, ummad kala qaban. Muusa keenay Etoobiya, waa loo dabaaldegay. Haddana markiiba dee garab gaal buu noqday. Xabashigii muxuu ku dhex arkay dantiisii? Mediatorka yuu ahaa? Turki. Marka Turkigu ma dagaal yaraa, Israa'iilna marka waa inaanay dagaal yaraanin si ay dadkii kugu keento. Marka Cabdiraxmaan maxaa ku dhacay? Inaan dowlad kale soo raacin. Maxaana lagu soo wadaa? Maamul goboleed la yidhaha Guban, Ciise Gadabursi loo heshiisiyo, Boorama qalalaasa dib looga shido oo la yidhaha caasimadii maamul goboleedka Guban. Fadlan mute gal qofkaan ku jirinow, layska barimay oo laystuuraya. Marka maamul goboleed baa halkaa laga soo wadaa. Halkan Laascaanoodna colaadaa la gelinaya. Marka Laascaanood duntay, Somaliland duntay, Muqdisho duntay, ummadaba wada duntay, qalalaase. Xabashigii xadkan maamulayeyna discount dekadiiya. Xabashiga markaa Isaaq la ictiraafay iyo Somaliland la ictiraafay iyo Hawiye xanaaqsan maxaa ka galay? Lacagtiisii isna ka dhexela Fariid, lacagtiisii ayuu isna ka dhexela. Marka bustuu iska saaraya Somaliland. Igaar Abgaal iyo igaas Isaaq midna ma yaqaano. Ismaaciilla muxuu fahansan yahay? Ismaaciilla wuxuu fahansan yahay in uu Somalilandna labaabur geliyo, qiiqeedii geliyo, dekadiina yani minus uu galo dhaqaale ahaan. Isagana xaggii dhaqaalahu isaguna ka caban doonaa oo dee yani qiimihii wax ku iibinayay ayaa de waa kan dhulka dhigay. Marka nin jaadwalaatay berigii 571-ka iyo inaftile markay nin jaadwala soo dhigto odhan jiray dhulka dhiga.
Masoo waa 5,000, masoo odhanaya labadaa shana, masoo odhanayaa waxa weeye kii kalena labadaa shana, markaasoo odhanaya afartaa shana, markaasuu marka dambe odhanaya dhulka dhiga, waa bilaash. Yaa khasaaraya? Ganacsadii yaraaba khasaaraya 571. Marka waa laisla qaadwalaynaya. Qaadwalihii markaa Somaliland miyay ogtay? Maya, waa stupid enough. Xasanna miyuu ogyahay? Maya. Waa Fiqi iyo Xasan. Halkana waa Jaamac Gaabuush iyo Ciro, cid kale kulama matasho ciyaartan, waa labadii ilmaadeerka ahaa. Halkana waa Fiqi. Waa afar stupid iyo shacbi waalan. Mute gal. Waa afar stupid iyo kaa leetarka nagu dul shidanaya, sigaarka nagu dul cabaya. Waa afar stupid iyo shacbi waalan: Jaamac Gaabuush iyo Ciro, Fiqi iyo Xasan Sheekh. Maxaa soo kordhaya, walaalayaal? Waxaa soo kordhaya dee arday stupid. Kana carruurtii run u sheegi maayo, kaasina run u sheegi maayo. Dushoodana laba dowladood baa ku loolamaya. Laascaanooddan lagu sheegaya buuq baa galaysa, Boorama way gubanaysaa. Maxay ku gubanaysaa? Guban State. Somaliland waa furfurmaysaa, Muqdishona way furfurmaysaa, Israa'iil iyo Turkidana aakhirka Israa'iil baa guulaysanaysa iyo Maraykan waa la kala awood badayay. Carabtiyo Netanyahu, Sacuudiga iyo intana liid bay raacaysaa. Awdal State maxay fayda? Xaggay qabanba? Meel la tagaaba ma jire from Muqdisho to halkan. Laascaanood xaggay qaban? Iyadii baaba daalaco dagaalka hijriye intii dhimatay. Dhinac walbana wiil Soomaaliya ku dhimanaya. Guban State, Somaliland, Laascaanood, Muqdisho, farsamadii kale, dowlad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed unbaa ku dul dhimanaysaa. Marka xalku is different. Labadooda midna xal ma hayo, waa xayawaano. Xasan Sheekh iyo Cirana waa laba xayawaana. Marka xayawaana maxay ahayd? Waa xayawaano, waxa weeye alifliya xayawaan, xayawaanada shacbigooduna waa xayawaan. I'm sorry in dad aadamo Ilahay abuurta xayawaan ku tilmaamo, laakiin qaab fikirka xayawaanka ay leeyihin. Walaqad karamnaa bani aadam bu Ilahay fikirka iyo caqliga aadamo lagu karaamay. Waay boqor, soo dhawow.
Caaqil, weli kama bixin.
Haye, ku dar.
Waxaan kuu sheegi rabay horta update intood ka maqlid dan filaya horta in Suldaan Warbuur magaca uu joogo, ma ogtay?
Inoo wado, iska caadi.
Ha, marka horta Brox, horta Awdal State ninkii Brox warkaad sheegaysa si toos uu soo galay Awdal State. Suldaan War inuu Muqdisho kula kulmay waad ogtahay, safiirka u jooga Turkiga halkaa. Hadda waa waxaan ku uri waa implementationkii baa socda in howlgalkii la bilaabo. Way maanta garab waxay ahaayeen garab siyaasiya, waxay ku dhawaaqeen garabkii hubaysnaa. Cabdina waa hurdaa, waxa war uma hayo shacabkii, waxa uma sheegin proxy warka. Nacam, dee mar kasta proxy warka waa inaad ka hortagtaa, moogta. Haddii imika dee dadkan imika waa halkan jooga Awdal, imika dee Awdal State ama Awdal jooga, ma garanaysa. Ismaaciilna waa horta wuxuu u diyaari ku yidhi halkan, Abiy Axmedna wuxuu ku yidhi halkan dee backupka ha kasoo riixin buu ku yidhi Etoobiya, moogta, ilaan Ciise Gada Bursa halkan Etoobiya fadhiyaan, moogta. Maanta wuu sheegay garoonka halka u daa ku ciyaaraan buu ku yidhi, moogta, ha taaban. Waa heshiisyadii caawa dhacay bay ka mid ahayd maanta lagu heshiiyey. Oo adiguna dee 30 percentage aad sheegaysana waa sax, waa loo sheegay. Marka maanta inay hadlaan way ku dhawaaqaan Abiy Axmed kulankiisa isaga Ismaaciil approve baa la yidhi. Cabdina war dhaamahaya, waa hurda. Marka xaqiiqadu waa proxy war waa la galay. Shacabka reer Somaliland ama cid kastoo dee dhinaca deganna war ma hayaan. Marka Cabdina wuxuu Israa'iil kula soo heshiiyey muu sheegin, in ictiraaf la galay buu sheegay. Marka hadde bal halkee loo socdaa marka, Cabdi Caaqilow?
Waxaa loo socdaa koonfuriya waqooyi oo burburay dee, waxii dee loo socon jiray, waxay Soomaaliya socon jirtay 60 years. Max kalaad ku taqaanay Soomaali? Maxaa cusub? Waa meheradoodiin dee, meel loo socdaa ma jirto, waa meheradii Soomaaliyeed unbaa loo socdaa. Waay, Shalom, qofkay u saarantay, soo dhawow.
Ha, war aad baan kuu salaamay guddoomiye Liibaan iyo asxaabta sharafta badan leh ee dhegeysanaysa. Falanqo wanaagsan oo geopolitics siyaasadii la galay oo xaqiiq ah. Meeshan wax iska bedelayaa ma jiraan. Somaliland waxay noqonaysaa doorkaa siyaasadeed ta awood kasoo muuqda uu noqota, sababo badan oo jira aawadeed. Waayo qaranku howlo badan buu soo gaadhay oo sir ah oo aan la sheegin. Hadda iminka waxaa isla mid ah Hargeysa iyo Jerusalem, macnaha haddii la taabto waa hal bay isleeyihiin. Marka waxay noqon ku dambayn doontaa in quwadda Somaliland soo baxdo oo ay duqayso Aadan Yabaal, Eelsabiib, iyadoo ku marmarsoonaysa inay Al-Shabaab iyo argagixiso soo weerartay ka hortegayso. Marka inahaasunbay noqonaysaa. Dee Soomaaliyana in badan baa siyaasiyiintoodu ay yidhaahdaan 91kii baa loo noqonayaa oo ay Farmaajo ugu hanjabeen.
Suuqa suuqa Hawiye Suuqa Bakaaro ka xanaaqay, suuqa Bakaara ma duqaynayna.
Haa, Bakaaraha isaga diyaarad baa la dul marinaya, waxaa lama duqaynaya, waa laga nixinaya keliya, waayo shacabku Bakaaraha jooga.
Maba no haddaa khalaas waa laga badiya Xasan Sheekh.
Ha.
Haddii Bakaaraha la taabtaba Hawiyo dhan waxay ku odhanayaan ninkii Siyaasiga Bakaaraheena gubeen kan miya, Xasan miya, Culusow miya, Birmada miya, Buuq Abuura miya, Bakaara guba miya, bul way ku kacayaanba.
Absolutely, waa la dul maraya.
Bakaaraha lama taabto, Hawiye Bakaara lagama taabto macmishtar.
War Bakaaraad jeeda, war istaraatiijikali xataa dekeda iyo airportka Aadan Cadde labadaasiba istaraatiijiga noogu jiraan. Macnaha ciidamadan Somaliland iminka Musaad oo arrimo siraa jiro oo Somaliland 10 diyaaradood oo waa helis oo nooca casriga ah.
Ayaa ka
Kadib markaa waxaan meelahaasaan doonaya inaan dul marno oo walaalaha ayagoo ka yar nixinaa. Iminka waxaa jira xalay uu la hadlayay sir fakitay kii Xub Caaro, Sacuudigii baa meeshii soo hubaynaya soo gelaya, wuxuuba yidhi waxaan usoo qabanaa iyaguna Cabdiraxmaan Ciro sidii ninkii Yaman ka soo baxsaday oo kale oo awood baanu keenaa, waxbuu saa u wadwaday. De markaa waxay noqonaysaa haddii Sacuudigu soo galo inay Israa'iilna tallaabo qaado macal gaaskiisii iyo wixii isla ololaan oo xaramkaasaanu ayaa ka baqanay in mataqaana ay gantaal ku dhuftaan. Marka xaaladda Bariga Dhexe aad bay u xun tahayba. Waayo haddii Berbere la taabto annaga xaramku Berbere oo kale noola mid yaho, isaga laftirkiisa xataa Israa'iil waxaan leeyahay gantaal ku dhufta hadday xaaladdu Sacuudiga iyo aanu aragno soo faragashaday xaaladii sii fogaato.
Gurigaa ku dumay.
Marka gees
Maxaa gantaal lagu dhufanaya?
Dee xaramkan ay dadku isugu yimaadaane intaasoo qof joogaan Liban ilin.
Ana dhaa dib jiriya.
Waa dembi weyn ka dahaa.
Maya, waa dib jira, waan iska
Okay, war waan idin salaamaya Liban iyo asxaabta kaleba. Neo Brocks warka.
Ninkay Yani eeg, markaan idin leeyahay yay diinta kaga saaren la ficiltanku sawaariikhda rid, Bakaara duqee, proxy warka ka qayb gal, qaranka difaac, laakiin diintaa kaga bixin. Eeg, waa beytka Ilaahay, wadahir beytiya lidaa'ifiin, Ilaahay baa leh gurigayga u nadiifi lidaa'ifiin, martida adduunka. Haddaa malaysaa yani xawla alcarsh ayay kusaa ayuu ku beegan yihi Ilaahay halkaa isagaa dhigtay. Amarna wuxuu yidhi Ibraahiimow wadaif nadiifi gurigayga u nadiifi oo u Daahir garee adduunyada dadka meesha yaala. Marka inaad aayar inta qof iska soo fadhiisto yani istakfirulayso inaad iska tiraa gurigii Ilaahay beyd ha lala dhaco, yani qof Ilaahay la dagaalamayaata. Marka Ilahu dagaal anaga dagaal Ilahay Ilah waa naga qayb gelin ila qof Islaam aan nahay. Waxay Sacuudiga duqee iyo Riyaad iyo waxa doonta duqee, laakiin dee beydka Ilaahay yani ay kula fogaan iyo ficilka iyo riwaayaddu la birin bidhnaya, laakiin wuxuu Bakaari baa la gubaya yaa caawiyo waay suu.
Ah, anaa ka horeeya Liban, hadduu yimid qofkani.
Haye, soo dhow.
Arrintaa Proxy Warka horta dhacdooyinka adduunka iyo taariikhda adduunka iyo markaynu eegno siday isku soo daba yaaleen, waxaad akhrisan karaysaa markaa dhacdadan horta Proxy Warku markuu yimaado intee in leeg buu socon karaya lama oga, taariikhda qori doonto, laakiin yaa guushu ku dambeynaysaa ama dee maaragtay yeelanayo badinayo way iska caddahay. Ciro miyuu yidhi aniga iyo xulafadayda waxaan difaacinaa xuduudka Somaliland? May mu odhan, laakiin Israa'iil miyay ka qarsoon tahay mar haddii ay Somaliland ixtiraaftay oo ay dana u yeelatay inay meeshaasi proxy war noqonayso? May, way ogyihiin nimankan waa niman imtixaan ah, way ogyihiin xaaladan, way ogyihiin waa imanaysa maantana kama qarsoono.
Marka dunida Dunida bariya dhegeyso, Turkida iyo Xasan Sheekh heshiis siyaasadeed bay leeyihiin oo Muqdisho la badbaadinayo haddii dibadda wax uga imaadaa. Marka Somaliland waxaa weli may saxiixintii, wuu soo saxiixi doonaan dhe, laakiin way ogtay dunida, way ogtay, way caashiqsay, way aragtaa. Waadoo inan banaanka joogayna way caashiqsantao, maalin baanu telefoon isku shukaansano, way ogtay inaan guursan doono, way ogtay odaygeeda inaan noqon doono. Allahu aclam, hadduu doonana telefoon kale ku jirtaa nin kale midna way ka qaadataa, kuna way shukaamisaa. Marka way ogtahay adduunyada siyaasadeed kuma shaqaysee. Waxaa tiri Cabdiraxmaan waa inu la gala heshiis siyaasadeed, Turkiga iyo Soomaaliya ka kala saxeexdeen, dariiqa u qaad. Haddii dee iska giji ay ku jirtana kii horaaba ku dhaamay Bakaaraha duqee, kii horaa ku caqli dhaamay. Laakiin inaad yani wixii haddana tirahdo waan siyaasadaynaya, waan siyaasadaynaya wixii ama duqee oo wixii shacbiga ka dhigo duqee iyo Bakaaraha ku rido meesha ku rido, kii horaa ku dhaamay.
Libaanow, caqil caqil Labada kelmadood si ay xukuminayna waxa weeyaan Libaano, horta dee waa sax weeya fikirkaagaasi adigu iyo aragtidaadaasi waan dhegeysanay, laakiin anu horta dee aragtidaydun baan hadlayaa, waxaanan saadaalinayaa uun waxaan weli dhicin de oo inoo wada muuqda, waanaan ku kala duwanaan karnaa walaalo, markaan laba kelmadood baan
Maya. Maya, horta kala duwanaansha waar horta yar isugu yar isugu kala duwanaansha kama hayno. Eeg, Turkigu waa duqiyadu waa waaqac, waxaa lagu kala duwanaya meesha maba yaalaan.
Turkigu wuxuu ku base military oo dhulkaa buu leeyahy, spacena waa laga saxeexdaa. Soomaaliya Turkina waxay kala wasiirka difaaca wuxuu ku noqday 12 jeer ninka arrimaha xidhiirka Soomaaliya, yarka cadcad iyo malaa Koonfur Galbeed iyo xawiyaanu malaynaya. Yarkaasi markaa waa ninka xidhiirka u haya Xasan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Ankara. Innaguna waxay isku cusubnay. Marka madaxweynuhu Abraham Accord baanu soo saxiixin, ictiraafkii baanu weli soo saxiixin. Marka way iska ogtay, dunida kama shaqaysee, heshiis contract aynu ku qabsan karno Israa'iiliyiintu aynu odhan karno fuli.